Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Akhbaaraadka ugu doorka roona waxaa kamid noqon doona Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in shirqoole nabadoonno qarax lagula eegtay inta udhexeysa magaalada Beledweyne ee degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ayaa si kulula cambaareysay weerarkii xalay lagu dilay nabadoonno ka tegay Beledweyne, kuwaasi oo kusii jeeday deegaan ay maamusho Al-Shabaab si ay ugu soo deeyaan dad ay ka xirteen. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in saddex nabadoon halkaasi lagu dilay, halka mid kale lagu dhaawacay, iyadoo nabadoonadan ay kasoo jeedaan degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ayaa cambaareysay weerarkii arxan-darrada ahaa ay kooxda Al-Shabaab ay xalay abbaaro 10kii fiidnimo ku beegsadeen kuna dileen qaar kamida nabadoonada beesha Baadicadde oo kala ah Nabadoon Yuusuf Fiidow iyo wiilkiisa Ibraahim Yuusuf Fiidow, Nabadoon Mukhtaar Xaaji, Nabadoon Xasan Xuseen Luguyare, sidoo kalena lagu dhaawacay Nabadoon Axmed Xasan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda. Waxay sheegtay in dilkan uu ahaa shirqool loo dhigay nabadoonada oo horey iskaga diiday inay geeyaan lacag iyo dhalinyaro ay Al-Shabaab askareeyaan. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo deeq daawo ah gaarsiisay isbitaalka guud ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame Jeeki oo kamid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa adeeg caafimaad maanta gaarsiiyey isbitaalka weyn ee degmada Matabaan. Adeegan caafimaad oo ay iska kaashadeen dowladda federaalka, Hirshabelle iyo hay'adda WHO ayaa wejigiisa koowaad waxaa maanta la geeyay isbitaalka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxa caafimaadka degmada Matabaan, Doctor Aamine Daahir, ayaa ugu horeyn sheegtay inay deeqdani kala wareegtay xildhibaanka.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maantay una soo dhaweynayaa in aan helno agabkii ugu horreeyay ay noo soo dhiibeen dowladda federaalka ah, wasaaradda caafimaadka iyo stateka Hirshabeelle, WHO iyo wasaaradda caafimaadkaba. Iyo maantay oy taariikhdu tahay 16-ka bisha, wuxuu noo keenay xildhibaankeenna Hirshabeelle daawadii agabkii ugu horreeyey, 293 kartoon oo isugu jira ayuhu nooc emergency, nooc kastoo ay tahay, iyo daawadii oo dhanba, agabkii xagga daawada mediciniga oo lagu shaqeynayo isbitaalkuna oo ku bilaabmahayay. Marka waa ka guddoonnay, waana anaguna anigoo ahna madaxa caafimaadka ama DMO gana waxaan ku wareejinayaa guddiga u xil saaran isbitaalka oo ka shaqeynaya ayaantan dhaqaajinta isbitaalka iyo horusocodka iyo horumarinta iyo geedi socodka intaba ee degmada Matabaan ee khaasatan isbitaalka.
Guddiga gaarka ah ee guddoomiyaha degmada uu xil saaray gurmadka taakuleynta isbitaalka.
Waxaan kadib u mahad celinaynaa dowladda federaalka, wasaaraddeeda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, hay'adda WHO. Si gooniyahan intaas ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xildhibaan Cabdifataax JK oo kolley hawshan asagana waqti badan ku baxshay iyo qolo kastoo kala qayb qaadatay, ayagana si gooniyaha ugu mahad celinaynaa. Filahi alxamdu walmina, maantay 293 kartoon oo daawo ah oo agab badan isku daawo badan oo noocyo badan iskugu jirto aana soo gaartay. Aniga hadda hadlayana waxaan ku hadlaa afka guddiga taakula aruurinta isbitaalka weyn ee degmada, waana Doctor Cabdulle Cabdicasiis Faarax. Filahi alxamdu walmina, madaxa caafimaadka wuxuu nagu wareejiyey asaga oo kala wareegay xildhibaankii ka socday dowladda Hirshabeelle daawadii deeqda ahayd ee naga soo gaartay qaybahaas aan horey usoo sheegay, waana la wareegnay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdikaafi Shir Colaad.
Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ama ku maaragtay lagu lahayd inay arrinkaas wax ka geysato, waxaan rabnaa inaan dhahno aad iyo aad u mahadsantihiin. Khaasatan waxaan rabaa inaan madaxweynaha naga Hirshabeelle Cali Guudlaawe aad iyo aad ugu mahad celiyo, maadaama uu halkan yimid, juhdina ku baxshay, cabasho badanna ka diray. Waxaan leenahay adigana madaxweyne mahad kaa gaarto. Fariintii u horreysay waana soo gaartay, fariimihii ku xigana waxaan rajeyneynaa insha Allah inayna soo gaaraan maalmaha soo socda. Waxaa maanta xildhibaan Cabdifataax oo ka socda maamulkeena Hirshabeelle uu keenay degmada 293 kartoon oo daawo ah.
Waana ku faraxsannahay, waa bilow fiican, waana ku faraxsannahay.
Mareykanka oo ballanqaaday inuu Soomaaliya ka saacidi doono arrimaha amniga iyo abaaraha, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Washington. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo Washington kula kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxay ka wada hadleen kordhinta taageerada Mareykanka uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada bini'aadantinimada, horumarinta adeegyada bulshada, amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo iskaashiga labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladiisa ay ka shaqeyneyso dhammaan qodobyada ay ka wada hadleen wasiirka, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka looga fadhiyo doorka uu ka qaadanayo arrimahaasi. Madaxweynaha iyo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo taageerada muhiimka ah ee dowladda Mareykanka ay siiso Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal lagu daawacay barta Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda in lagu garab istaago dowladda Soomaaliyeed qorshaha horumarineed iyo tallaabooyinka horu socod kale oo ay qaadeyso oo salka ku hayo daris wanaagga, iskaashiga iyo isku duubnida dhaqaale, amni iyo mid siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaaga muhiimadda ka hortagga xaalufka deegaanka, dadaalada dowladda Soomaaliya ku taageereyso macluusha iyo howlgalka nafurnimada leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka ay kaga xoreynayaan waxa loogu yeeray argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ballanqaaday inuu ka shaqeynayo qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo lafdhabar u ah horumarka Soomaaliya iyo gobolka. Dhankiisa, xogayaha Mareykanka ayaa adkeeyay siyaanbaqaadida taageerida dowladda Mareykanka ee siisa Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka abaaraha, dowlad dhiska, horumarinta adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka madaxtooyada Soomaaliya ee kasoo saartay kulanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka dhexmaray. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka, gaar ahaan Washington iyo gobolada ku hareereysan, waxa uu ugu warbixiyey xaaladda dalka, qorshayaasha dowladda federaalka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ka codsaday inay kordhiyaan garab istaagga dowladda federaalka ee shacabka Soomaaliyeed si looga gudbo xaaladaha iyo duruufaha adag, amni iyo mid bini-aadnimo ay ugu wen yihiin. Saddex qodob ayuu si faahfaahsan ugu hadlay, kuwaas oo kale ah amniga, booqashadii Mareykanka iyo midnimada, gaar ahaan wadahadalada Somaliland si loo ambaqaado kulamadii u socday si xal loo helo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in la dagaalanka ka dhanka Al-Shabaab uu dhowr qeyb ka kooban yahay. Mar waa aragtida in lagula dagaalamo, halka mar kale cududa loogu wajahayo, waa sida uu hadalka u dhigay. Kulamada uu la qaatay mas-uuliyiinta Mareykanka, hay-adaha lacagta adduunka ayuu ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuwo miro dhal ah oo isfahan kusoo dhammaaday. Waxaad soo daawateen warkeeni koobnaa ee gudaha, bal iminkan akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne Putin ayaa ku adkeystay in weeraradii ugu dambeeyay ee Ukraine aysan waxba ka bedeli doonin qorshaha militari ee Ruushka. Waxdaro cajiib ah, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in 60 maalmood gudaheed ee gobolka waqooyi bari ee Kiev ay dib ula wareegeen in ka badan 8 kiiloomitir oo laba jibaaran. Putin ayaa sheegay in uusan wax degdeg ah qabin, waxa uuna intaasi ku daray in Ruushka uuna ilaa hadda ciidamadiisa oo dhan dagaal gelinin. Howlgalka iyo weerarada Donbass ma joogsanayo, way sii socon doonaan, laakiin si xawli ah uma sii soconayaan oo si tartiib tartiib ah ayay dhul badan u qabsanayaan, ayuu yidhi kadib shir maxkamadeed ka dhacay dalkaasi. Gobolka Donbass ee warshadaha bariga Ukraine ayaa ah halka Ruushka diiradda u saaran kadib duulaankii Ukraine, kaasoo Master Putin uu si been abuur ah u sheegay in laga maarmaan ee tahay in dadka ku hadla afka Ruushka laga badbaadiyo xasuuqa.
Khudbadii Jimcaha, Master Putin wuxuu sidoo kale tilmaamay in kaliya qayb ka mid ah ciidamada Ruushka ee ka dagaalama Ukraine, isagoo ku hanjabay in jawaab ka sii daran ka bixin doonaan haddii weerarada Ukraine ay sii socdaan. Tan iyo duulaankii Ruushka ee bishii Febraayo, waxaa dhif ahayd in Master Putin uu ka baxo Ruushka. Guud ahaanba intaas ayaan ku saafmeeraya warkeena kubnood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Toban kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.